Leeyahay war waa argagixisaan dhahay, idinkana waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Niyow xoraa tahay ay dheheen hawsha wad. Hadda ma fahmaysaa? Dadka macnihii caawi, voiceless vulnerable people baan u hadlaya aniga. Dowladdu way igu og tahay now. Waayahay, haddii ma arkayse wax yar aad dareentidna lambar macnihii gaara saaxiib baan leenahay. Xilligaasi wuxuu soo adeegsaday dad Yurub jooga, ninkaas ha la soo dilo, isagii Mahad Salaad iyo ha la soo dilo, sidaa ha la yeelo. Marna waxay dheheen xataa macnihii islaantiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxay la hadashay gabar xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Sareedo. Waxay ku tiri Switzerland ila aad, macnihii ninkan inta uu rabo by cash meesha uu rabaan ugu tegaynaa, waa hala xaliyo. Sareedo way diiday. Ha, waxayna ku tiri Digil iyo Mirifle ninkan daawada iyo Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanad Aamine Mursal, xildhibaanad ay dhahaan, ayay damceen inay Switzerland usoo kaxeeyaan si aniga la ila macaamilo oo ma arkaysa macnihii waxayga la ii siiyo oo la ii aamusiiyo. Masun bay soo wadaan, ma garanayo. Way diiday iyadana. Hadda ma fahmaysaa? Marka mar waxay dhaheen ninkan yaa ka wakiil ah? Roobow daday iisoo direen, wakiil ma kaa noqonaya? Waxaa rabtidaa lagu siinaaya hadhowdii, laakiin inaan nagu boodin nag. Waxaan dhahay Roobowga nafsadiisa maba aqaanba, weligay lama hadlin, waa u doodi jiray bas, xaaladiisana waan ogaa. Haye, haddana Fiqi iyo tiimkiisi markii dambe wuxuu yidhi nin Fiqi, war ninkan lama dili karee, ninkan cidduu yaha la raadiyo. Waxaa lagu yidhi ninkaan ahaa, ninkan ma arkayse macnihi reer Madoobo u dhashay, waa waray. Haddee Lafta Gareen iyo dadkaasi macnihii qadiyaday ka tahay, inteen ka marnaa? Way daalan aabbaha was isagoo idhahay la sheegay. Mahad Salaad habeeno aan ballan galnay, haddii habeen dambe uu sheego ciidamadii madaxtooyada moobeelada uu ka qaado. Anna Soomaali waxaan dhahay habeen dambe haddaan sheegi waayo waa inoo ballan. Fanaanadiisaan sheegay xataa, iyo ma arkayse kabaha uu sito iyo moobeelka gacanta uu ku sitay iyo laabtoobkii yaraa iyo macnihii markaan sheegay iyo meesha uu fadhiyo. Calikaar anaa galaaftay. Calikaar weligay ilama hadlin. Nin waxaa jiray ma arkayse aad u difaacaya Xasan, afhayeenka madaxtooyada ahaa, oo markii dambe Calikaar shir iyadoo lagu jira waxaan ku dhahay shiray ku jiraan habeennimo live aan soo fadhiistay. Calikaaraa u sheegay dheheen Calikaar, Calikaar u sheegay inaan shir ku jirno. Calikaarkii ayay garbaduub u xireen. Calikaarkii oo sidaa loo xiray oo ma arkayse garba duuban ay haystaan haddana soo galay. Waxaan dhahay Calikaar waa garba duubteene, haddana meeshaasaa u wadaane, ma isaga i sheegay? Eeydala waaye, haddaan arki lahay waan jarjari lahayn. Markii dambe Sacdiye Firimbi gabar ay dhahaan Sacdiye Xaaji Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ayaa iyadana qandaraas qaadatay. Waxay tiri Kenyaan tegaynaa, sirdoon Kenyaan la fadhiisanaynaa, waxaan dhahaynaa ninkan ma arkayse dhalashaha loo sameeyo inuu Soomaali Kenyaati yahay, Soomaali Kenyaan inuu yahay. Kadib waxaan u gudbinaynaa waddanka uu joogo dukumentigaasi, waxaanu leenahay ninkan Kenyaati waaye, Soomaali ma ahan, dhalashadiisu waa tan, hana loo soo celiyo. Soomaaliya inuu ka yimaaduu sheegtay, been waaye, Soomaali Kenyaati waaye. Ilan ma og tahay Soomaalida markay timaado Yurub, kuwa Soomaali macnihii Soomaali Ethoobiyaana jira, Ethoobiyan waay kuwaas sida macnihii ay qoraan sharciga. Kuwa Soomaali Kenyaati kuwaas waa Kenyaati. Marka waxay sheegtaan Soomaalida kale, saasay ku joogaan. Marka macnihii waxay damacday in Soomaali Kenyaan inuu yahay ninkan lagu xareeyo, la isoo celiyo, markaan Kenya imaado, markaas kadib ma arkay sidii taakaya oo kale la isoo qabto, Xamar la ikeeno, la igu dilo. Arrinkaasi $350,000 ayay kaga cuneen Kenyaanka. Laakiin markii dambe niman garra ah oo dowladda ku jira, garaha waan u hambalyaynaya, oo Digil ah oo Mirifle ah, awooday ku leeyihiin, waxay dhaheen there doesn't function, ma shaqaynayso. Waxay isku qabsadeen marka ninkan macnihii haddii dhalasho loo sameeyo, kaar loo sameeyo, inuu Soomaali Kenyaati yahay macnihii la helo, hadhowdii yacni fariis inteen ka keennaa marka? Ilaa ninkan macnihi Kenya fara uma.
Lacagtiina waa laga cunay, wayna ku fashilmeen. Maxamed Xuseen Rooble laba jeeruu dacwad geeyey markuu ra'iisul wasaare ahaa. Ilaan arrinta Ikraan Tahliilaan taaban jira ani, ma og tahay? Ilaan isagayna ku maqnayd, isagiina wuxuu iska dhigi jiray in macnihii meel kale ay ku maqan tahay. Maadaama aan taataaban jiray, macnihii laba jeer wuxuu geeyey Kenya dacwad iyo mishino in haddii, ma arkaysa, la isoo xerogeliyo meesha la igu dilo. Maxamed Xuseen Rooble markii uu sidaa sameeyey, dadaa ila soo xiriiray, gabdhaa la iisoo diray, waxaa laigu yidhi scan Kenya, ma arkaysa, macnihii guur hadda ma fahmaysaa, waxaagan annagaa qabna. Marka sabab maya, codkaraa tahay, geesi baa tahay, nin raxweyn oo kaa geysan ma inaan arkin, cunug geesiya inaan naga dhashaan rabnaa. Marka waxaan ku dhahay sidii dabagaalaha iyo abeesada. Dabagaalaha waxaa la yidhi hadda ka hor, ma arkaysa, macnihii abeese xaniyihiisuu tusaa, way ka xanaaqday. Markii dambe habar dugaaga isugu yeertay, libax u weeyahay, waxay ku tiri dabaga uunraysna waa la dhahaa dabaga ama tukulish ayaan jeclaaday dhahday, ha la igu meheriyo, jacayl haaye waa in la igu daraa. Okay, diyaar. Marka wuu og yahay isaga, ma og tahay cuqdada ay qabto. Marka markay timaadaba in ay qaniintay rabtaa ay disho. Markaas habeenkii koowaad ma imaanin arooska kadib, habeenkii labaad ma imaanin, lamaanuhuna waa inuu macnihii isu xaroodaa. Marka way soo dacwootay, waxay ku tiri habar dugaagow, shalay ninkaan idinkaa isiiyey, laakiin ima soo hoydo, anigana ilmo inaan dhalaan rabaa. Hadal baa la yidhi dabagaalow wuxuu ku yidhi abeeso oo 3 habeen iyadoo guriga ku jirto sariirta jiifta xaniyeyga kor aan ka tusay, hadday rimi weyday inay rinto oo uur qaadda ma rabto, way kaakiyowday, saddexdeedu waa iga bannaan ku yidhi, waa furay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga macallinka lugeeyo ah, cunug geesiya inaa iga dhashaan rabaa, Kenya iskeen wixii dhahayoo dhan, waxaan dhahay cunug geesiyo macallinka lugeeya kaa dhalay maa rabtaa? Haa, anoo inta joogo niyeyso. Haa, dooradaba macnihii dabayl way ku dhashaa, maxaa diidahay? Ani waan ogahay jacayl inuusan jirin, ilaan wejigayga dabaal kuma dhigna. I see what's going on. Lacagan kaa dhiibaa, qoyskaaga biilkiisa waa dhiibaa, afara ilaahay kuu baneeyey, waxaaga macnihi waa iskor saaray, ma arkaysa, macnihi keliya ilma iga dhal, naag idhahaysaa, waa fahmi waaye. Qarashkaagan annagaa shubayna, maxaa u shubay adiga? Niman Kenya ma joogaan miya? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata. Marka waa kan, marka waxaan in lasoo bandhiguu diidaya marka. Do you see?
Land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view
February 2023-ka dalka yaa xukunka joogay Soomaaliya? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega de.
Quote, What we've seen
Sheegahe. February 27-kii February 2023-ka dalka Soomaaliya xukunka ma Farmaajaa joogay, Nabad iyo Nolol, mise Xasan iyo Damuljadiid? Dhacdooyinka laga sheekaynayo waa wixii 2023-ka ka dhacay Soomaaliya bay Ingiriiska sheegayaan. Meeshaasi waxaa soo hoosgelaysa Ikraan Tahliil. Hadda ogaada, been bay dhiseen. Haddii marka lagu dhaho, ma arkaysa, macnihii organized crime, haddii lagu dhaho dembiye abaabulan, waa lagu fahmay. Xasan waa la fahmay, kaarkiisuu soo gubtay. Organized crime aa layidhi, saasay sameeyaan Xasan iyo kooxdiisu. Haddii marka dowladaha waaweyn mar ay dhahaan dowladdaasi organized crime ama kooxdaasi organized crime bay sameeyaan, fashiluu, fashiluu, waa ku guulaysana marka missionkeenna. Fashiluu. Ogaada marka social mediaha sababtuu uga cabaadaya Xasan ya oo ulaha walaalayaalow, irsaaqada Ilaahay meel kale ha idinka siiyo fiican, beenta iyo waa idin ducaynaynaa markuu dhahay, you see it.
Waxaad og tahay in Xamse Cabdi Barre kulaylkii macnihii social media uu ka qaaday idaacadda inuu yimaado, yidhi war waxaa iska soo tarxiila. Aadan Madoobe inuu ku soo darsamay. Aadan Madoobe waxaa aad u gubtay isagana mar intay sumeeyeen qolyahan Damuljadiid ayaa Kenya xatooye loogu qaaday iyadoon la ogeyn. Aan waxaan dhahnay Aadan Madoobe way sumeeyeen, suntiya laga soo dhaqaaya, tiyuu la gubtay. Isagii Xasana isu yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga si gaar ah ayuu iigu dacweeyey Aadan Madoobe markuu meel kale iga soo qaban waayey. Wuxuu yidhi, "Aadanow, ninkan hala iga qabtou," yidhi, "ninkan dhankiina waaye." Xasan ma ogtahay laaluushidda iyo qabiil qabiilka khataruu ku yahay. "Ninkan hala iga qabtou," yidhi, "ninkan dowladdaydii aakhirkeeda isagaa burburin doonuu," yidhi. Sidaasuu yidhi. "Maxaan qabtaa?" uu yidhi. "Nin ninkan aniga xataa haraatiyo ugu dhuftay." War wuxuu yidhi, ninkan kuwa baraha bulshada ka hadlaya uu ka duwan yahay. Sabab? War ninkan xogteen uu og yahay. Kuwa kale meelaha kale ay ku dhuftaan inta badan 1% oo run ah ayay 99 beenah ku daraan, laakiin ninkan macnihii reality-ga, xaqiiqdii wixii dhan uu sheegaya. Ninkan hana laga qabto. Aadanow, ninkan waa dhankaaga. Aadan Madoobe markaasay ahayd markuu idaacadda imaaday 10 daqiiqo anuu iga hadlayay, haddaa xasuusataan. Ha, ani xataa beeno laiga sheegay, macnihii walaalayaal, macnihi waa la sumeeyey guddoomiyihii baarlamanka. Intee la iga sumeeyey? Intee la iga sumeeyey? Walaalayaal, macnihii waa in sharci laga soo saara. Aadan Madoobaa dhexay guddoomiyihii baarlamanka. Ha, in sharci laga soo saaraa dadkan propaganda, been abuurka, macnihi marin habaabinta wada. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan markii dambe Cali Wajiis iyo culimada la yidhi dowladda wax lagama sheegi karo, madaxweynaha amiirulmu'miniin waaye. Meesha haddana diintana laga soo maray, amiirulmuminiin wax lagama sheegi karo. Waa amiirulmuminiin lafaha qodanaya, waa amiirulmuminiin gaalada u sujuudaya, waa amiirulmuminiin ma arkayse qaadka daroogadaa soo degsanaya, amiirulmuminiin gabdhaha dhoofinaya, macnihii muxsinaadka ah, macnihii maalintiina macnihii jikooyinka.